Nabad daawadayaal guud ahaantiin meel kastoo joogta, waa mar kaliya barnaamijkii Muuqaalka Nolosha oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka Muuqaalka Nolosha waxaan kusoo lafagurnaa amuuraha kala duwan ee nolosha quseeya iyo weliba hadday tahay dhinaca waxbarashada, dadka danyarta iyo qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa igula sugan Maxamed Axmed Cabdi oo ah gudoomiyaha ururada xidhiirka ee shaqaalaha Somaliland. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay, Maxamed, istuudiyaha Saab TV iyo barnaamijka weliba Muuqaalka Nolosha.
Aad iyo aad baad mahadsantii, waan kusoo dhawahay.
Bal waxaad iga warantaa ugu horeyn markii aad aasaasteen ururkan shaqaalaha.
Aad iyo aad baa telefishinkiina Saab TV u mahadsan yahay martiqaadka aad noogu sameyseen barnaamijkiina. Ururka shaqaaluhu waxa weeyaan waxaa markii aan dalka Somaliland oo madax banaanidiisa la soo noqday, shaqaalihii oo dhan mid waliba ka yimi dalkiisa oo soo dahiloobay. Ilaa ugu horeyn 94-kii ayaa ahaa shaqaaluhu in ay u barbaareen rag badan in urur shaqaalaha dalka u yeesho. Marka xiliyo badan oo baaxadag buu dalku soo maray. Kadib markaa ugu dambeyn 2002-dii ayaa muddo 45 xubnood oo shicib iyo shaqaale dowladeed intaba isku dhex jiraa aanu aasaasanay oo laga sharci karayay hay-adaha sharci dejinta, sharciga xeraalinta guud iyo wasaaraddii shaqada iyo caafimaadka ee xilliga aanu ka aasaasanay. Ujeeddada aanu aasaasanayna waxay ahayd inaanu abuurno ururo shaqaale oo kala baxbaxa oo macalimiin, dhakhaatiir, group group looga sameeyo, si markaa loo sameeyo xiriirka guud ee shirweyne loogu qabto, in markaa loo taagnaado jiritaanka iyo jiritaanka ururo xoogan, intii isku shaqaaba loo sameeyo urur midaysan, markaa si wadajir ana loo difaaco danaha iyo xuquuqda shaqaalaha.
Xidhiirka ururada shaqaalaha tihiin, marka idinku ma dalad ahaan ayaad u shaqaysaan, qaab dalad ahaana ood la xidhiidhaan ururada kale jira ee maxay tahay koox koox u kala samaysan intii isku daniba ay u samaysteen?
Waa su-aal aada u fiican. Waxa weeyaan 2006-kii ayaa Cali Ibraahim Yuusuf Cali Sanyare oo markaa ayarada Daarsalaam xafiiska haystay uu gacan naga siiyey si ururka shaqaalaha loo dhisi lahaa xagga shuruucda, isla markaana xagga Alla u naxariistay Maxamuud Saalax Nuur Fagare oo dhintay, wasiirkeena hore arrimaha dibadda ahaan jiray, ururada shaqaalahana saraakiishii dalkan berigii Maxamed Ingiriiska ka shaqeeyay ka mid ahaa, ayuu gacan naga siiyeen oo ay turjumeen xeerka xirka shaqaalu yeelanayo. Kadib bay markaa noo keeneen lacagtii lagu qaban lahaa shirweynaha. Markaa dhowr urur baa jiro aasaaskoogii, xubno urur macalimiin oo la aasaasay, ururka hoteelada iyo ururka dhismaha ayaa markaa jiray. Nasiib darro ururkaas shirweynahaasi noomu qabsoomin, inkastoo lacagtiisina lahayay. Markaa sababo xagga shaqaalaha, xubnaha iyaga shaqaalaha ka mid ahaan jiray, iyo sababo xagga dowladda beriga ahayd, shirkaasi noomu qabsoomin 2006-kii. Lacagtii markaa ayaladuna way la noqotay noogu qaban lahaa shirweynaha. Ilaa maantada markaa ururka xiriirka shaqaale waxa weeyaan u jirnaa in la dhiso ururo dhisidoodii, ururadii hore jireyna in la kaabo oo ay sidoodii u jiraa. Kadib markaa muddo halkaa waxay maraysaa 11 sana bada maraysa ayay maraysaa inta ka dambeysay 2006-kii shirweynaha naga dhicisoobay. Duruufaha dalku maanu la mid nahay, weliba shaqaaluhuna ay kasii liitaan oo shaqaalihii wax gacan qabanaya in loo shaqeeyo in urur shaqaale dhismo ma rabaan. Shaqaalihiina waxaa dhacay baahiyo iyo shaqa la-aan iyo duruufo badan baa lasoo diriyey. Markaa shaqaalihii xitaa dadkii sii jooga xiriirkan aasaasay oo doonaya marka shirweynaha la qabanayo inay ku wareejiyaan ururada shaqaalaha, ergooyinka ka yimaada gobolada iyo ururada kale ee la dhisay ka yimaada, oo iyaguna ka mid noqdaan ururada shirweynaha, ay xubnahaasna ka mid noqdaan.
Ma hirgelin. Therefore markaa waxaa jir noqday inay xubnihii sidii weli ururkii asaasay ay usii jiraan, laakiin ay la shaqeeyaan, ay kusii jiraan ururada kolba dhisaa, hogaanadoodu ay kusii jiraan halkan, oo si wada jira in loo shaqeeyo oo xafladda shaqaalaha maalinta shaqaalaweynaha adduunka iyo danaha kale shaqaalahaas yimaadaba si wada jira loogu qabto. Hogaankaygana markaa ilaa la geeyo shirweynaha la qabto ay wadaan hogaanka oo laga midho dhaliyo ujeedadii loo aasaasay danaha shaqaalaha, xiriirka shaqaalaha.
Maxaad u qabataan markaa dadka iyagoo shaqaalaha, maadaama magacoogii aad wadataan oo tiraada xidhiidhka ururada shaqaalaha? Way jiraan ururo badan oo iyagoo u baahan gacan qabasho. Maxaad u qabateen wale?
Waxaa loo qabta xagga gacansiinta xagga sharciga. Waxa weeyaan xag dhaqaale ururkani wuxuu ka heli lahaa, for example, inay dowladdu kaalmo siiso oo dowladda dalkaasi ay ururkeeda dhistay gacan siisa miisaaniyadeed. Ma helna taa. Kaalmo dhaqaale oo hay'adaha shaqaalaha adduunku ay bixiyaan taana ma hayno, oo xaggii aqoonsiga ayaana maaragtay inaga hortaagan. Dowladdeedu umay dhiiran inay soo dhiciso xuquuqda iyada Nairobi lagu haysto ee magaca ururada shaqaalaha dalkii laisku oran jiray Soomaaliya oonu qayb ka nahay. Dowladdeedu umay dhiiran inay xuquuqdaa soo dhiciso si ururadooda shaqaaluhu ay ugu dhismaan. Teeda kalena waxa weeyaan oo dhaqaale ah in shaqaaluhu subscription ay bixiyaan. Subscriptionka shaqaalahana
Haddaad af Soomaali ugu sheegto.
Waxa weeyaan waa qaadhaanka, for example, ay bixiyaan bishii, ay ururada shaqaalaha siiyaan si xubnaha shaqaalaha iyo ururka shaqaalahaba loogu falgeliyo oo loogu qabto wixii danahooga ahay, amba dacwadaha, amba xafiiska socodsiinta, amba bahayaa kale qof shaqaalaha haddii kaydka dee bato la ururiyo, waxa alla wixii danaha shaqaalaha iyo waxbarashada iyo tababaradooda iyo wixii la xidhiidhaba in wax laga qabto. Taasina lama korin sababo ah ururadii shaqaalaha oo gaargaarka oo aan weli sidoodii isku taagin, oo iyaguba dhaqaalahoogis qaadhaana aan weli xoogaysan, xukuumadduna aanay miisaaniyadaha ugu darin. Marka waxaa kale markaa kaliya qabanaa in shaqaalaha caawada, for example, shaqaalihii u dambeeyey dowladda hoose Berbera ee la ruqseeyey, xubnihii ka soo hadhay soo dacwooday, inaanu la galno, raacno ilaa maxkamadda sare aanu la raacno, markaa looyarkiina gacan lagaga siiyo. Marka taasina anugu halkan uga faaidaysanaya waraysigiinan aan maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sareba uga soo mahad celino go'aanka ay ka gaadheen xuquuqda shaqaalaha ay ku heleen, oo hadda waajibkooga ha noqdee, haddana urur shaqaale ahaan aanu aad iyo aad uga soo maarata uga soo taageerayno, iyadoo welise ayna shaqaalahaasi lacagtii maayarkaasi una siinin, oonu jecelnahay in intaa u dambaysana lacagtaa la siiyo.
Waxaa jirta imka waxaad carabaabta, waxaad tiri dadka loo shaqeeyayaan ogoleyna oo ururo la sameeyo. Sabab maana u ogoleen?
Dee sababta xaq bay doonayaan shaqaaluhu xaquuq bay doonayaan. Markaa loo shaqeeyo waxa weeyaan intuu shaqaalaha iska riixi karo, xaqiisa dabooli karo, geed dheer iyo geed gaaban buu koraya. Laakiin hadda xilligani dan baa keentay markay shaqooyinkii bateen, aqoon deganaanshaha iyo nabadgelyada, waxay noqotay markaa shaqaale in loo shaqeeyey uu soo barto shuruucdii shaqaalaha iyo xuquuqdii shaqaalaha uu soo barto, qofkii shaqaaluhuna imika uu soo barto maaragtay inuu xuquuq leeyahay. Halkaa waxaan uga faaidaysanaya, adigu aad joogto, ereyga aan ku hakado, in shaqaaluhu ay ka qaataan loo shaqeeyayaasha warqadda shaqagalka ee heshiiska, oo hadhow markay shaqada ka tagaan ah noqonaysaa arkii looga raadraacayay inuu goobtaa ka shaqaynayay, nooc shaqaduu qabtay u qaybsanaa iyo mushaharku qaadanayay iyo xilligii shaqada la qorayba ay ugu taallo, si markaa ay uga kaalmayso xilliga doodaha iyo dacwadaha. Marka qof kastoo loo shaqeeyahay iyo shaqaalihi inay heshiis kala saxeedaan ayaan halkan ka soo jeedinaynaa. Isla markaana marka ruqsada timina warqadda ruqsaynta inuu qofka shaqaalihii u qaato.
Ma waxaad ka shaqaysaan Hargeyso kaliyaata mise goboladana waad ka shaqaysaan?
Waa su-aal aad u fiican. Waxaan jecelnaa imika inaan goboladii laga furo. Structurekaygaan kuu sheegayna, xiriirkayga wuxuu structurekiisu yahay xiriir guud oo qaran, xiriir guud oo gobol iyo xiriir guud oo degmo.
Ayo sida kalena dee haddana loo dhigo urur shaqaale oo qaran, urur shaqaale oo gobol iyo urur shaqaale oo degmo. Marka waxaan jecelnahay ururada shaqaalaha waxaa horta sharci gareeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Shaqaaluhu markaa waxa weeyaan, waxaan halkaan kugu joogsanaya, shaqaaluhu waa mid. Xeerka dastuurkeena qodobka 23aad wuxuu jideynayaa xorriyadda abaabulka is-abaabulka inay ururada shaqaaluhu ay samaysan karaan, shaqaaluhu samaysan karaan ururkiisa. Markaa shaqaalahaasi shicib iyo dowladeed uma kala saarna, waa shaqaale. Waayo waxa weeyaan waxaa jirta shaqo iyo shaqaale iyo loo shaqeeye. Loo shaqeeyo isagu waxay iyagu ururadooda iyaguna leeyihiin, shaqaaluhuna ururkiisu leeyahay. Shaqana waa nooc kasta, amba dowladu shaqee, amba shicibu shaqee, amba NGO shaqee, amba meesha doonta ka shaqee. Loo shaqeeyuhuna waa ciddii doontaba ha noqoto. Shaqaalana waa ninkaa ka shaqaysanaya shaqada oo loo shaqeeyuhu abuuray. Marka waxa weeyaan shaqaalu markaa waa loo midaysan yahay, waa iyadoo dhan. Waayo kasoo qaad tusaale macalinka maalin galabna wuxuu ka shaqeynayaa dowladda, ka aroortii wuxuu ka shaqeyn karaa shicibka. Hadduu doono aroortii iskuullada dugsiyada dowladdu ka dhigaya, galabtii wuxuu ka dhigaya iskuulka private. Marka waa qofkii keliya, waa macalinkii. Marka meesha shaqa taalunbu ka shaqeysan. Marka ururada shaqaaluhu way midaysan yihiin, si midaysan bayna ururada shaqaaluhu ay dowlad iyo shicib iyo ra'yi magaca loo kala sheegi maayo.
Waxaa tiri shaqada horta waa nooc walba qofku ka shaqeeyo. Idinka ahaan shaqaale marka la dhahdo way badan yihiin oo ballaaran yihiin, intaasoo kuna qof baa shaqeeya. Marka Somaliland dadka ka shaqeeya oo dhani ma xidhiir bay idinla leeyihiin mise in gaara ayaa xidhiir idinla leh?
Guddi horta iyagaan loo ka mid nahay, annagu shaqaalaan shaqa waa ka mid baanu nahay. Gaaridiiyadun baa weli dee kooban oo waxaan koobannahay, awood ahaan baan u koobanay weli. Marka intii dee koobidaan ku joogno, intii nagala soo xidhiidhana waanu qabanaa. Laakiin waxaan jecelnahay in la ballaariyo goboladii, xidhiirkii gobolladaan bilowno oo la bilaabo guddi xiriir gobollada shaqaalaha aanu ka bilowno, si markaa ururada shaqaale gobolka loo abuuro, gobolka loogu abuuro. Markaa xiriirka markaa joogto shaqaale cabashadoodii halkii ka iman lahaa ay meeshoodii ku cawdaan oo guddi ku yeeshaan oo markaa barasaabyadii la shaqeeyaan oo isuduwayaashii wasaaradda shaqada la shaqeeyaan oo maamulkii daadego oo cabashooyinka shaqaalu daadegaan oo sidaa la iskugu soo xiriiro. Habsaankaygu markaa wax kale maahae, waa tamartii shaqaalaha, dhaqaalahaan weeyaan.
Marka dhaqaalihii baad leedahay wayna xanibaya.
Dhaqaalihi waan xanibaya, sababtaa dowladdana miisaaniyad nama siiso. Halkan waan ka cadaynaynaa in dowladdu warro badan ay miisaaniyadda ugu darto, intaasoo sanana aan miisaaniyadda korbe aanu ka cabinayna. Marka dowladdu waa la dhisaa dalka, anagu dee shaqaalu maaha cadow kaloo cid kale maaha, waa dalkayga weeyaan. Marka dowladdu waa inay gacanna siisaa baan leenahay, si markaa shaqaaluhu muxuu faa'iido dowladda u leeyahay? Wuxuu faa'iido u leeyahay, kow, meel midaysan baa loogu imanaya shaqaalihii, hoggaan midaysan baa lagala wada xaaraya. Waayo shaqaalihi hoggaan midaysan markay doortaan ayaa hoggaankaa midaysan danahoogii si wada jira u doodaya. Marka waxii o dhan baa midaysanaya, wax soo saarkii baa xoogeysanaya, cabashadii baa meel noqonaysa, kalsoonidii shaqaalaha iyo dowladda hagaagayo xoogeysanaya. Markaa shaqaalihiina iyo qabyaaladda lagu baabiinaya, shaqaali baa dee iyagu noqonaya bah isku beela, eryadan aan isticmaalnaba shaqaali baa isku noqonaya dad isku walaala ah oo xoogeysanaya. Markaa tamar la'aanta na haysaa waa dhaqaale yar. Kaanaan ku darsadee, dowladdu waxay naga qaadaa 53 bilyan oo cashuurta macaashkaabaa nalaga qaaday sanadkan loogu talagalay. Dhowr iyo toban bilyan oo shilin Somalilandka shaqaalaha rayidka loogu talagalay, qiyaastii 40 bilyanna shaqaalaha dowladda loogu talagalay. Waa macaashka baaca mushtariga macaashka bixiyaan waxaa ka badan macaashka shaqaalaha yara tamarta daran ay bixiyaan. Biistiinna looguma soo celiyo, oo wax xafiis ah iyo wax kiraa ah iyo wax tababara iyo wax tayee shaqaalaha, ururada shaqaalaha midna nalaguma soo celiyo, midna miisaaniyadna waa naloo diiday. Shaqaalihiina macaashmacaashka intaasaanu bixina, inaanu bixinana waa dalkaygii, waa nagu waajib amar in la qabdo. Laakiin dowladdu waajibkeedii inay ururada shaqaalaha gacan qabato, ay barbaariso oo ajaanibka shaqada naga qabto. Nala leeyahay Ingiriiska maada kasoo ururadii hodheelada iyo Faransiis iyo Jarmal iyo wixii kale iyo Carabi, Ina tababar weyn shaqaalihii talada oo la jaan qaadan shaqaalihii ajaanibka aan iska waabino, oo shaqaalahaygii naloo tababaro, oo macalimiintii kharashkii la siin lahaa la helo, oo marka haddee shaqaalihii dee inay waddankoogii ka mid yihiin ay ogaadaan. Markaa shaqaalihii way hagaaseen shaqadayna halkaa.
Qof kasta soo isagu xaq uma laha inuu naftiisa kor u qaado?
Wuu leeyahay.
Dowladdu cid walba miyay caawin karta iyada?
Waa su-aal aada u fiican. Marka ururo la leeyahay, marka qof la leeyahay waa kalaba. Marka qofka la leeyahay, qofku isagaa ismaamulaya, laakiin marka committee la leeyahay, community la leeyahay, urur shaqaale la leeyahay, kasoo qaada la leeyahay, waa in ay dowladdu gacanteeda ka qaata. Dowladda shaqaaluhuna dad badan baa iskuulba geli karin oo kasoo qaad farsamo skillska oo dhan, maaniyadaha oo dhan iskuul inta badan markaa ninkii farsamada markiiba gelaya, shaqo gelaya. Marka in gacan laga siiyo oo dhaqaalihii waddankiisa wax lagu soo celiyo, oo caafimaadkooga iyo tababarkooga iyo horumarkooga wax laga qayb qaato, oo ururadoodii lagu dhiso, oo dadkii dee ay noqdaan meel ay wada higitaan, qayb waliba qaybteedii qaadato, ayaan aad iyo aad ba saasay noqonaysaa markaa.
Koley waxaan filayaa duruufaha dalkeena haystuun bay ka mid tahay, dowladeena ay curdanka tahay. Insha Allah warjeynana intaad sheegtay in mar la gaari doono. Waxaa jirtaa hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyaga kuwa xiriir ma la leedihiin?
Waa su-aal aad u fiican. Xiriir waa qasab inaanu la yeelana, iyana wada yeelana waa qasab. Waxa weeyaan marka hore saarta ururada shaqaaluhu dee barhna toos bay dowladda ugu shaqeeyaan, barhna toos bay shicibka ugu shaqeeyaan. Marka hay-adda shaqaaluhu dee waxay qaabilsantay inay dowladda shaqaalaha u qorto oo shaqaalaha u dalacsiiso oo xawaashi shaqaalaha iyo noloshoodii iyo koruqaadadoodii ay ka shaqayso. Markaa qofkii shaqaalihii isagoo hay-adda shaqaaluhu ay intaa dhinacaa ka leedahay, isaguna xaq buu u leeyahay inuu ururkiisa dhisto si uu ilaashada xaqiisa oon lagu tacadiyin, oo shaqo qoristii aan la xumayn, oo shaqadii cadaalad loogu jirin, oo shaqadii si cadaalada looga baxo, oo xuquuqdii iyo cabashadii iyo noloshii shaqaalu markaa ururkoogii xaq bay u leeyihin inay sameeyaan. Marka wasaaradda shaqadu waa the top level qaranka. Wasaaradda shaqada leh sida waajibaadkeeda shaqadu, xeerka kala nidaamyaha waajibaadka shaqada xukuumadda, qodobka articleka 45 ay leedahay. Waxa weeyaan wasaaradda shaqadu waxa weeyaan dejinta iyo fulinta siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan shaqa abuurista iyo tayeynta tababarada shaqaalaha, dejinta iyo fulinta siyaasadda xukuumadda ee la xidhiidha habka taakulaynta caymiska badbaadada shaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha ku shaqa leh. Iyada ka wada sareysa markaa wasaaradda shaqadu inay ku dadaasho inay is afgarad dhex dhigto, ku dhex abuurto shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa shaqaalaha. Waxaana kamid ah wasaaradda shaqada shaqadeeda waxaa kasii mid ah inaad xeerka shaqaalaha rayidka ah ay ku dhaqdo shaqaalaha rayidka. Laakiin urur shaqaale marka la eego, waxaa sharci garaynta shaqaalaha iska leh wasaaradda shaqada. Hay'adda shaqaale baa midaysan. Ururkii macalimiinta ka soo qaad ama ururka riba ka soo qaad, dee barna rayid buu noqonaya, barna dowlad buu noqonaya, ama barna NGO noqonaya, ama meel kale ka macalin noqonaya. In ururkii macalin marka urur shaqaale leeyahay, waxaa sharci garaynteedii leh wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidaan qodobadan waajibaadka kugu saareyna, top levelka waxaa wada leh wasaaradda shaqada. Marka annagu wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha inaanu la shaqeyno waa nagu waajib, sababtoo hadda waxa naga dhexaysa dan, sababtoo wana xukuntaa oo shaqaale ahaan ayay na xukuntaa. Annaguna waxaanu la leenahay xuquuqdeeda hanaloo toosiyo oo.
Idinka ahaan waxaad tiri wax badan baan shaqada shaqaalaha u qabanaynaa, hadday ururadooda yihiin, hadday shaqsi noogu yimaadaan. Idinka laftarkiinu qofka idiin soo cawda ma u cadaalad faraysaan iyo qofkay ka cawdaan? Waayo Soomaalida inta badan waxaa la yidhaahdaa markuu cid ka sareysa uu ka cabanayo, qofka uu cawdaana kaa ka sareeyu gacan siiyaa.
Haa, waa su-aal fiican. Horta shuruuc badan baa naga qabyaa. Weli la sameyn. Labour codekii yaa qabya ah, xeer shaqaalaha oo dhan mideeya weli ma jiro. Waxa weeyaan waxaa ka maqan aan ku cadeynana waxa weeyaan ururada shaqaaluhu kaalinteebay ku leeyihiin. Waxa weeyaan shaqaale iyo loo shaqeey iyo xukuumaddii, saddex tripartite baa jira, oo xukuumaddii oo dhinaca, loo shaqeeyay oo dhinaca iyo shaqaalihii oo dhinaca. Shaqaalihii iyo cabashadiisii loo shaqeeyaha ay toos inay isku qaabilaan ah weli sharcigii noo dhigaya ma jiro.
Hadda waxaa lagu dhaqmaa sharciga shaqaalaha rayidkaaba inooba yaalaba, oo shaqaalahaan kaasumaaba inoo yaala. Kaana wixii noo yimaada shaqaalaha toos baan ugu dirnaa annagu wasaaradda shaqada, sababtoo ah xeerkii noo cadeynayay weli lama samayn inaanu shaqaalihii annagoo xaq u leh oo shaqaalihii la shaqeeyo ay dood galaan, oo ninkii shaqaale markuu soo ururkiisa shaqaalaha u yimaado in loo shaqeeyo ay qaabilaan, oo markaa iyagoo safgartaan, haddii safgaran waayaanna loo gudbiyey markaa wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqada haddii lagu dhaqmi waayo xeerkeedana loo gudbiyey maxkamadda sare, janaliskaasu mari lahaa. Taayada imika weli ma jiro. Xeerarkii badan ayaa naga maqan oo labour code-ku ka mid yahay oo shaqaalahoo dhan wada mideynaya ayaa ka maqan meesha. Laakiin imika wasaaradda shaqada ayay toos ugu tagaan. Anaguna markaa wasaaradda shaqada ayaan qaybta khilaafaadka oo si fiican u shaqaysa oo aad iyo aad aan ugu mahad celino sida shaqaalaha imika wixii loo tagaba ay ugu dambeysay National Link, shaqaalihii National Link ay ugu dambeysay xuquuqdooda ay ugu garsooreen. Yaan goosan gacan wada leena wasaaradda shaqada aad iyo aad shaqadaasi u qabata.
Intii aad hawshaa wadeen, caqabado midika hor yimaadeen ama maxay ahayd caqabadii ugu weynadeeda soo marta?
Shaqaale caqabad badan qofka ururahaan waa caqabad way nagu tahay. Caqabad waxay nagu tahay dee gacansiin la'aan.
Marka gacansiinta laga tago.
Xagga shaqaalaha dhibaato weyn horta dowladda anaga naguma hayso. Dowladda dhibaato naguma hayso. Waxa weeyaan waxaan ka doonaynaa inaanu sii xoogeysano oo gacanna la sii siiyo ayaa meesha ku taala. Laakiin dowladda dhibaato shaqaalaha, ururada shaqaalaha kuma haysto. Hadal ahaana laguma caburiyo, xuquuq ahaana laguma caburiyo. Waxa weeyaan waanu sheeganaa xuquuqdeeda, cabashadeeda waanu sheeganaa, sida nimankaanu kugu sheegayno ayaan u sheeganaa, kuwa dambena loo sheegi doona. Laakiin xaggii dhaqaalaha iyo gacanqabadka ayaan meesha ka muuqan. Saddexda xisbina markaanu ka reebno xisbiga UCID oo mararka qaarkood shaqaalaha aad iyo aad cabashadooda u sheega, labada xisbi kale midna shaqaalaha kama soo hadal qaadaan.
Xagga siyaasadda markaan ka yara baxno, idinku ma jirtaan cid aad xiriir la leedihiin oo ka baxsan Somaliland oo ururada caalamiga ee shaqada iyo shaqaalaha oo kale?
Aad baad u fiican tahay. Halkan way noogu yimaadeen ururka shaqaalaha caalamiga ee Geneva. Halkan way noogu yimaadeen iyagoo wada xubna ururka shaqaalaha ee Soomaaliya dalka jaarka nahay wada. Halkan Hargeysa waan ku casuunay oo Geneva. Annaguna markaa waan u sheegnay waxaan uga baahannahay inaanu dalka madax bannaan nahay, magacaa naga dhexeeya, laakiin inaanu urur shaqaalaha Somaliland nahay, shaqaalaha Soomaaliyana ay shaqaalaha dalka Soomaaliya yihiin, in qolo walba alkeeda lagu taageero ayaan u gudbinay. Qoraalkiina waanu siinay, xiriirkoogina waanu haynaa, waxqabadkoogina waanu ka sugaynaa. Jooga unionka Nairobi jooga, ILO jooga, ofiska jooga oo qaabilsan Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland, halkan way yimaadeen, iyagana riboorkayga waanu siinay, iyagana waxqabadkii waanu ka sugaynaa. Dowladaha dariskaana waxa weeyaan waxaa noo haysta ina dowladdeeda, ila dowlad baanu anagu nahay, wasaaraddii arrimaha dibaddaanu leenahay, wasaaraddii shaqadaanu leenahay, iyagaanu ka sugaynaa markaa xiriirka inay noola soo sameeyaan dowladaha, inaan ururadooda shaqaalaha aanu amba tababaro aanu ka helno, amba xaggana noogu keeno, amba aanu ururada shaqaalaha u baxaana xagga dowladdaanu ka marayna, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo wasaaraddeeda shaqada ayaan jecelna inaanu arrintaa kala xidhiidhno haddaa la idhaha.
Shaqaalaha marka la leeyahay shaqaale, shaqaaluhu kala duwan yihiin. Qaar baa meelo sare ka shaqeeya, qaar baa meelo dhexe ka shaqeeya, qaar baa meelo hoose ka shaqeeya. Idinku kuweebaad awoodda ugu badan saartaan?
Horta shaqaaluhu imika marka dhinac laga eego, meel walba sidii la rabay laguma cadaalad sameeyo. Xagga dowladda dadka soo eegto, waxaa suuragala nin sarkaal sare ah inuu ka sarreeyo nin B, darajo B. Maalin dhawada wasiirka wasaaradda warfaafinta waan ku taageernay inuu shaqaalihii samay sidii ay u kala sarreeyaan ay xilalka ugu kala qabtaan amba gunadan ay u kala lahaadaan, oo shaqaalaha sida structure ugu dhisan yahay oonu ugu taageernay. Marka way jiraan shaqaalo laga fiican yahay uu xagga sare jiro. Waana jiraan shaqaaladii sida cadaaladii xagga dalacaadii lagu cadaalad sameyn way jiraan. Shacabkana way jiraan cadaalad darro, shaqo qoridii waxaa suuragal qoysnimo ay nagu yar badan oo.
Oo shaqaaliba qoys baa lagu gelayaa, nin baa dadka la kaxaynaya, laga fiican yahay ayaa la kaxaynaya, xagga hoose la geynaya, shaqadii loo dhiibaya dadkii meel walba, shaqa walba eeg, way nagu badanta waxaas. Laakiin haddii nabadgelyada iyo aqoonta iyo aynu de bislaano, waxaan ku rajownahay in ay dee tadawur waqtiga dheer ay isbedesho. Laakiin dulqaadkeeda ayuu shaqaalahan leeyahay, shaqaalahana samar buu leeyahay. Xaggan baan ugu darana mala aanu fiican aanu eri ka nahno xaggan sicir bararka. Sicir bararka waxaan jecelnahay dowladdu go'aan bay soo gaadhay in doolarka ay 7000 ay ku jangayso. Shaqada lacagtii Somaliland kahayd waxaa qaata wixii dowladda xoogaga amba ciidan ha noqda amba xoogaga shaqaalaha noqday. Somaliland xoogeeda shaqaalaha soo qaata. Ta shaqaale wixii weyn wax u taraan mushaharka shaqaalaha marka dowladda laga eego, dee ma goynayo ninka wasiirka intuu u baahan yahay ayuu ninka shaqaalihina u baahan yahay. Wasiirka duu afar caruur leeyahay ama sideed caruur leeyahay, de ninka shaqaalihina afar caruur, 10 caruur buu leeyahay. Baahida uu leeyahay baahideedu leedahay. Markaa ninkii la yidhi 600 qaado amba 800 qaado amba milyanba qaado, markaa kiradii guriga waa $60 bishi, dhuxushii waa $15 bishi, leyrhkii waa $15 bishi, biyihii waa $15 bishi ama $20 bishi. Dawo haddii reerka o dhan la yidhaha haloo qiimay bishii, waxaa laga yaabaa inuu $30 isku tagto. Caruurta haddii mid kamid la yidhaha dacas ha loo iibiya ama laba kabood ha loo iibiyo, waxay noqonaysaa inuu $20 yahay. Biilka yara ugu yar waxa suuragal in la yidhaha $10 ha loo qaato raashin. Iskuuladii marka la isku celceliyo, waxaa suuragal in la yidhaha 150 macalinaha jaamacaddii, macalinaha isku celceliyo bishii $150. Markaan ninkii wuxuu u baahan yahay qofka shaqaalaha dowladda buu shaqeynaya tahay, ninkii kaleba muxuu $900 buu baahan yahay. Saacii carruurta haddana dheer, baahihii kalaa dheer. Marka ninkii shaqaalaha isagoo intaaba iska dul qaatay ee milyankii haddana doolarka cirka sii maray, ee markaa nin waliba waxayeen cirka sii geeyey, dee dowladdii waxaan leenahay qodobadan soo socota inay dowladda ku dhaqato. Madaxweynaha waxaan leenahay go'aankaaga ha socdo, xukuumaddana waxaan leenahay dee go'aankiina ha socdo. Haddii go'aanku socon waayo, micnihi waxa weeye dee dowladlaanta meesha ka baxaysa noqonayso. Go'aankiina waanu ku taageersannahay, shaqaalahaan waanu ku taageersannahay, samirna waanu leenahay. Dagaal jihaado iyo qaxid iyo abaar iyo wax walba shaqaalahan waa la soo maray. Dalkayga nabadaanu joognaa, waan u adkaysanana, laakiin dowladda waxaan ka doonaa go'aan adag iyo maamul adag baan ka doonaa. Kasakow shaqada in cadaalad lagu galo, shaqada in cadaalad lagu jiro, shaqada in cadaalad looga baxo. Waxaan haddana leenahay xagga nolosha in amarkii dowladdu sideeda uu filan dooneen. Haddii uu fili waayo oo shirkadii laga boqo oo baaca mushtarigii laga boqo oo laga cod qaban waayo, dee dowladda doolarna la siiso, mushaarooyinka dowladda doolar dee noogu bedesho, si markaa aan cabashadu inooga harin. Haddii markaa dowladdu haddana keeni weydo, dowladda waxaan leenahay markaa dee haba noqodayso dowladdu, shaqaalaha la qoodiyo, raashin baaca mushtariga ha nalaga siiyo, iskuulladana lacagtooda iyo biyaha ha nalaga bixiyo, dowladdu ha bixiso oo lacagta Somaliland ha siiso. Markaa annagu aanu noqono invoice meelan hanala siiyo, aanu ula tagno.
Waxaad sidii dadkii qorbaa miya?
Invoice hanala siiyo, aanu lacag bayanaan arkay ee hanala siiyo. Markaa waxaa se kusoo goodayaa in dalkayga lacagtiisa socoto, in dowladnimadeeda socoto. Shacabkana waxaan leenahay haddii ay dowladnimadeena la ciseyn waayo oo shaqaalihii xooga wixii lacagta qaadanaya la diido, de marka dalka mafawda lala doonaya. Anu shaqaalaan inaan noolaadaan doonaya, waxaase dowladdeeda baa milyan siisay, milyankii inaan ku noolaadaan doonaya, inaan waxaaga dhaca dooni maayo, inaan xoolaaga cuno dooni mayno, te waxayga waxaa noo gooyaan. Marka waxaan leenahay tashada dowladda iyo bacalmushtarigu dib talada ha isku noq. Dowladdana waxaan leeyahay wasiirada waanu aragnay beri mid dhacday shaqaalahana ku dhacday, meel ka cawday shaqaala, shirkad ka cawday. Markaa waxaa jiray shirkadda inuu wasiirba sheer ku leeyahay. Runtaan kuu sheegin mambarkaan halkaan aanu ka gudbinayna meeshaa laga cawday ee shaqaalu ka soo cawday, xaqooga la siin waayey, wasiir baa sheer ku lahaa. Waanu wadnay arrintii, markii dambe aanu soo gaarnay wasiirkii sheerka inuu ku leeyahay. Micnihii wasiirkaasi shaqaalahan muuna ka wakiilahay, waa mas-uul buu ka yahay, te shirkadiisana mas-uul buu ka ahaa.
Marka waxaad leedahay
Marka wasiiradu Shaqada qaranka markay u shaqeynayaan, qaranka ha u shaqeeyaan. Cidno ma horta danka ma lihin ninkii shirkad kule saami kule socodkay socodsiin waayeenna. Waxaan u arkaynaa sidaad kaa horenu ku aragnay shaqada shaqaalaha xuquuqdiisii cadibayay in halkan hoosta nooga dhumanayaan. Madaxweynaha waxaan leenahay markaa dee wasiiradaadana baadh, oo waa in la baadhaa oo la wada ogaada inay ku wada jiraan shirkadda saami ku wada leeyihiin. Madaxweynuhu markaa xukun la kala baqaa la kala sarreeya. Annaguna waanu hoggaansannahay waddankayagana, waanu difaacaynaa, waanu ilaalinaynaa, madaxweynegana waanu ogolnahay. Wixii nolosheeda madaxweyne waxaa yeelayaa naga qabaan kulana, go'aankaagina ha socdo.
Aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xidhiidhka ururada shaqaalaha Somaliland oo marti ugu ahaa stuudiyaha telefishinka ee Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Intayn ku kulmi doono toddobaadka dambe, haddii Allaha awooda la ogolaado, barnaamijkan mid lamida, waxaan idinku dhaafaya dhinacayga asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.